Weliba maayirada goboladu meel isku yimaadaan ay ku shiraan, amba Berbera ha noqoto amba Hargeysa ha noqoto, horumarka wadanka la ballaadhinaya ay ka maayiradu ka shirayaan. Maayirka Burco halkaa wuxuu yimi, dee maayirka maayiradii oo dhan baa jooga Berbera, halkaasaa ay dee layskugu imanaya. Wiig berigii ka horreysay, sanadkii ka horreysayna Hargeysa layskugu yimi. Markii ka horreysayna Ceerigaabaa layskugu yimi. Dee markaa waxa weeyaan maayiradu kolba meesha shirka ku leeyihiin, kii sanadkii ka horreeyeyna Booramaa layskugu tegey. Marka hawshu waxa weeyaan maayiradu kolba magaalay ayay degayaanay go-aankooda ku gaadhayn sida waddanka loo dhisi lahaa, layskugu xidhi lahaa baa laga shaqaynaya. Taasi ta amni darro maaha macnaheedu. Taa Ramaaxna waa run, waa laandheere, waa nin laandheera, waxa weeyaan waa nin hadal cad, waa nin dowladda u shaqaynaya, waa bara saabka gobolka Togdheer oo dhan, oo dee waa laandheera adeer, oo annaguna waa ku qanacsanay inuu ninku dhacla yahay, hadalkiisu cad yahay, tuu doonayo marinayo, hogaaminayo, waxa loo nin garanayo, waxa loo magacaabo shaqadu haya garanayo weeyaan. Taana waan ku sibood garaynaya, waxa le waa mahadsan, u mahadsan yahay maayar bara saab.
Maftuuxaan weydiinaynaa ee bal gabadhaas inay naga ra'yi duwan tahay ma siinino. Maxamed joog, kelmaddaa wax weye, su-aal kalean ku weydiinaya. Maftuuxa, inaad qaado, bal waran inaad waad maqlaysaa annaga ninkan waxaanu dhex maray, xaggee waad u malaynaysaa? Bal hadalkayaga haddaad dhegaysay inaad bal
War haadhe, hadallada qaar way dhaafsaneen, marmar baan xasuustaayo, waayo waan yaro mashquulsanaaye. Horta inaadeen waxa weeyaan, dee horta waxaan dareemayaa un magaranaysaa inankan waxaan umahanayaa inuu magaranaysaa dowladdii midiyalay inuu ka socdo. Dee wuxuu buruucin jirtay waxaan jirin. Ee de waxaa kursiga kusoo kortayba magaranaysaa ay dhiig ahayd oo dib dhiiggan weli wada midiyalay. Laakiin in adeero kolley waad kusoo dartaan maanayaay qoladii la xareynayey oo qolada la xareynaya dee had iyo jeer imka shaashadaha aad uga muuqdo.
Haa, nimanka laleeyahay waa la qaramaynayaabaa maleeshiyaadka. Annagaa de kuwa u sheegno Cabdiraxmaan Ciro, waxaan nidhi war nimanka meesha ka saar gebigoodoo dhan.
Idinkaa inaad ira soo sheego waa run. Dalka amnigiisuna inaad iru ku jiraa waa ilaana, maxaa yeelay waxa jiro kaleeta in adeer oyayna hoos marin ah. Haddii Ilaahay ka dhigo, wuxuu rajaynayaa odayganu inuu sidaa uu yahay weliba haddana inuu shan kale ku darsado, labadii sane lagu dari jiray normalka ahayd ku darsado. Marka kaadhar dambe la xoqdaa loo baahan yahay. Kaadharkii la xoqon lahaa oo sida imika ninka gaaban Xirsi la yidhahdiy ay xoqon lahaayeen ayaa inaadeer la rabaa in laga sii hordego reerkan Habar Jeclo, si aanay gacanta usoo qabsan ciidamada oo aanay maaragtay ninkan dee laba suginba 5 sannadood iyo 2 sano iyo 3 sano iyo waxa aanay la sugin. Waayo imikada laftahaanteeda nimanka Habar Jeclo idinka idinkuma fogno, dhankaana uma sii jeedaan. Dee waad aragta xagga dowladda u jeedaan, dowladna ma jirta, waxaanay rabaan dee magarasa inay iyaguna dhinaca ka tuuraan. Marka inaad meesha waxa weeyaan far iyo doorasho iyo waxba awal la dhici jiray, sanadadan dambe imika ma dhacayso, waa see loo kala xoog weyn baa la isticmaalayaa. Marka Habar Jeclna hub bay meesha ku haysataa, ciidan bay halkaa dhigatay. Waxa waa in lasoo xidhxidho. Haddaan meesha lasoo xidhxidhin oo lasoo xaraynin, odaygana ma fadhii karo. Caawa haddaad u baahanta ciidamadaada gacanta kusoo qabsanaya, waayo waa ciidamo aan cidnba ka amar qaadan. Haddaad imika mushahar u dirto, dee Hargeysa toos isla soo gelaya. Haddaad imika mushahar u dirto, dee Burcay toos isla
Ha, ciday allaale inaad nimankaasi waa calooshoodu caawa waxay ku fakaraan unbay subaxii ku dhaqaaqaan. Maba siisan Maba ahaba.
Ayay ku dhaqaaqayaan. Haa, hub ka dhimana ma jiro. Marka inaad dare waxaa laga baqanaya inuu gacalkee soo qaato, gacalkee ku meel dhowta hadlay, gacalkee shaki buu leeyahay inuu gacanta kusoo qabsado.
Ina Xaashi.
Haa. Maalin dhowta gacalkee waa kii mudaharaadkii aynu bilowno, aynu ka kacno, gala dagaalka waa ka yidhi. Marka dadkaasu nimanka imika soogsooganay Habar Jeclo ayaa inaad ay u nugushabaan kun inay gacanta soo qabsadaan, ay kusoo dhegaan, ay dabadeetana kaga tuuraan odaygan meesha. Waanay dhici kartaa. Marka waxaa ku jira isagana dantiisaa ku jirta, idinkana waa kaasoo wixii aa kusoo ballamiseen ballantiini buu qaadaya. Waayo halkan nafkuma haysta, dee xaggaasu isleeya waa intaad u noqoto, gadaashiisi buu eegaya wixii halkaa uu kaga yimi. Magarasa noloshii halkaa uu ku ogaa ayuu rajaynayaa, asagoo hadda gordoboobay oo wuxuu dhigay aynu ognahay. Laakiin haddana waa tala sheegaya ee la leeyahay maxay ahayday ramaxintu soo carray, uu yidhi waa tan xadki, waa kan laana. Maxaa yeelay xadkii wuxuu u yidhi intan weeyaan, xadkii wuxuu u yidhi dee xadkii waxa weeyaan xaggaa shishe rajo laga qabin, rajo xagaa ma rababa, totalis ma rabo.
Ma rabo, ma rabo inaad warku wuu cad yahay.
Waxa kale uu ku xumaynayana waa reerka Habar Jeclo, reerka Habar Jeclo ayuu ku xumaynaya.
Dagaalkan isaga iyo Habar Jecla ka dhex qarxay inaad maxay haddar way iska naftii birta iska asle. Wallaahi billaahi, ilaahay ku dhaar, ninka qabrigiisaan siyaaraya, ninkaas waa laandheero. Maalin kasta, maalin kasta uu madaxu, wallaahi mar walba waan dhegaystaa. Ramaax baa hadlay, ma maqlay.
Hayde Ramaax inaad arda waxa usoo dhiibaayeen, waxa usoo dhiibaayeen waxa
Mana boqo, mana boqo, wallaahi indhuhu ka saaraa.
Ha, Cira usoo dhiibo ku yidhi, Cira ku yidhi Abuqaliifa dhulka ma kala yaqaanee, Burcaha dhaafinin, intaa u jooji.
Waay waay.
Xadku waa kan dheh. Marka Abuqaliifa ballantii aa u dhiibteen Ciro ayuu suu ku soconayaa. Waa ka Ciro intuu la hadlay Ramaax buu ku yidhi, warniyo halkaa tus ninkan, intaa ku jooji meesha.
Waay.
Dee inaadan markaa anigu reerka Habar Jeclo meelu dagaalka gala jira odayga Ciro ma garanayo, inkastoo inaad dee
May, dagaal inaad hawl weyn buu kula jiraa, xaqiiq weyn. Iyaguna way og yihiin, iyagu way dareemeen laftarkoodu. Anigu waxaan aaminsanahay horta ninkaa inkaartii nimankaa waxaa ku dhacday iyo caqligii ay markii hore xumadii ay ku socdeen Muuse u diyaarsan oo wax walba siin jiray bay ku abaal ka dhaceen. Anigu marka hadda Habar Jeclo waxa la rabo haddii lagu sameeyo lama yaabani, lama yaab, waayo dee waaba la arkay.
Dee odaygii Ramaax odaygii Arkay odayga libaaxa ugu qorantahay ee wadani ahaan jiro, maanta Soomaaliyaanu nahay, Soomaaliyaan ku biirnay, Soomaaliyana ku celcelinaya. Marka xitaa iyagu intay idinka intay dhaafeen bay Soomaaliya gacanta. War meesha waayo badanaa xitaa way idin dhaafeen gacanta intay qaadeen.
Inaad wayna dhaafay oo dee annagu dadkanaanu soo celinaynaaye, dadku way nala yaaban yihiin. War dadkanaanu soo celinaynaa inaad Waxani waa naga sii hormareenba, naga sii hormareen inaad
Xitaa Puntland bay dhaafeen, xitaa Puntland baa lagu oran. Puntland xitaa wuu dhaafay. Hadduu oran lahaa Puntland baan ka midna, wax dhan baa Soomaaliya.
Way sii socdaan ilaahay.
Waa libaax ku libaax ka dhegeysanaya, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya.
Libax waa huwan weyn weeye, isagu waa huwan weyn, isagu waa huwan weyn.
Naftaa haysa inaadeer. Markaa inaadeer wax kuru adigana oo cidba maad soo qabanay, kulley mala waad iska rawaxaysaa.
Waa inaadeer, waa caadi, waa caadi. Wax yar baan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa Maftuuxa inaadeer, horta waxa weeye waxaan aad ula yaab maxay tahay horta mindidan wiilka ninkan maanta waa heen lagu dhaawa lagu leeyay waa lagu dilay, maxay tahay?
Wali horta ninkan Ma ninka la dilaa ciidagala?
Waxaan waa ciidagalaa laygu yiri. Ciidagalaa laygu Inaadeeray ka wax dilay amaa laygu yiri, wax saasaan maqlayay.
Ka wax dilaa ciidagala mise kala
Waa heen dhex bartin, waa galabta.
Oo kala dilayna waayo.
Galabta Askarina wey, ma aqaan askariga cidu waa anigu ma waana weydiin cidka, laakiin saasaan arkay mid baa igu yiri.
Yaa inaadeer
Fideogina waa la wareejinaya. Maxay tahay laakiin?
Dowlad ma rabaan Dadkii shaqaynayaan iyo dadkii u shaqayn jiray ee magarasa u shaqaynaya dee wakaaladaha biyaha iyo dadka shaqaynayay, dadka shaqaalaha.
Waay.
Shaqaynaya laynaya. Marka inaad aro waxa weeyaan waxa la yidhi, maxaa la yidhi, karis xun, karis xun baa la yidhi, Ayadaa wax kula.
Iyadaa wax kula.
Wixii ay soo karkariyey waxbay ku Ciro alla ilaahay Ciro maskaxdiisa iyo abuurkiisa qalo wuxuu yidhi, waxay tirtaan iyadoo lay qalin, iyadoo ku dhalayga goya qurumaha ku noolama yaa garta u qaadiyaa ku idhahdaa.
Wala caawo wala maya, waa arkaa caawo qalbiyan qalbigiisaa la daalacan karaa. War waa madoobaado, indhihii baa dhaadheeraaday inaadeer. Dee baasha inaadeer way ku dhex
Fiicnaan lahayda maalintii 17-kii laga helay kursiga isagoo maanta jooga. Dee yacni wuxuu soo galay maanta hadda wuxuu ahaa nadiif, nin dhacay unbuu ahaa oo yacnihii aan dee galgalanin oo waxaan kuri meel walba soo faruurin, dee adduunka sufuran ka dhig maanta. Laakiin sufuran buu adduunkii ka dhigo, isagaa yaabsano saa shanta dhaban haya, shanta dhaban hayaa.
Inaad wuu yaabsan yahay wallaahi, wallaahi inaad hoos bay u ooyay. Aniga i weydii, waaba may wuuba fashil, mama shaqayn karo. Ma ninkan la eryanayo Abu Khaliifa Burcol, Abu Khaliifa Ceerigaaba lagu eryanayo, ninkan miskiinka uu Samaroon u diray Ceerigaabaa lagu dhex eryanayaa baa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay 24 saac nooga bax. Malka waran siisankan ilaahay baan
Madaxweynaha eryada weligaa miyaad aragtay Somaliland weligaa ma
Madaxweyne dhan oo leeyahay weligeed lama dhicin. Waaba taariikhda ana markii ugu horreysa nin la leeyahay 24 saac meesha kaga baxo weligay ma arag. Waaba meel dhimatay weeye meeshu, meel halisay maraysa. Waxaa haddana iyagu way isdhaafinayaan, waxay leeyihiin waxa weeye meel hagaagsan, nin nabadoonaa la doortay, nabaduu ka shaqaynayaa, diblomaasi weeye, balay ku hoos qarinayaan, hoostooda biyo marayaan nimanka.
Wuxuu haan lahaaba soo dowladda isagu muu fashilay, ninka fashilsoo dowladda ciro maaha. Adigu imika Cabdikaro, Ilaah baan ku dhashay, nin baantaa baa tahay. Weligaa miyaad maskaxdaada marnaba kugu soo dhici jirta riyana ha noqotee Somaliland baa saa ku dambaynayso? Oday yaro bushuqsan baa kolba gidaar u seexanaya oo u dhul jiifaynaya, dhulkaba rogaya, miyaad islahay?
Wallaana weligay saro, wallaahi haddaan runta sheego, noloshayda hadda maanta taariikhiyan hadda sida aan waddadan aan maraysaan ismana aanan lahayn, mana aanan ku fekeri jirna. War meesha Waxaanba la yaabay nimankii duurka ku jiray baad aaminteen.
Soo maaha.
Markaasaa hadda muwaadiniinta maanta ah weeye, yaa marka saxa, yaa wax qaldana, waabaad aragtaan meeshii. Midda kaleeto, hay-adihii oo dhan baa burburay, wasiiradii baan shaqayn karin, amnigiinnii Hargeysa aad ku haysateen ee nabadda ahaa ayaa mindi laysla dhex qaaday. Caawa nin walba nin buu iska waardiyeynaya, mindi buu la ordaya.
War odaygii rabadka miyaa la bacsaday odaygii rabadka?
Bisinkiiyo burda.
Cabdikariino, wallaahi been kuu sheegi maayo, waa iska baacsiin adeere. Cabdikariino, wallaahi been kuu sheegi maayo. Mid yara walaalnaba habeen dhaweytay ila hadlaysay habeen hore, waxay ku tiri: "Na walaalo hee." Waxaan ku na walaalo anigu ku weydiin, wuxuun baan xasuusan, wuxuun baan isweydiin oo macashuur bay bixiyaan subeeriyada, oo maxaa dhacay? Na wala wallaahi bilaa subaxdii dhagaxan baa lagu weeriyadaa inamada reer dowladda hoose, oo maxaa dhacay? Waxay waa la iska oo askartaydi ma timaado bisinka bisinka, goorma askar noogu dambeysay xaafadayada ma soo geli karaan, oo maxaa dhacay? Subax walba waxaa laisku weyne isku laiskugu dardaarmaa bay tiri. Dowladdan inagu shaqaynagu male, subeeriyada haddayna cashuurna ma bixino, dowladda dowlad shaqaysa naguna ma xaafadeeni baan joogna. Halkaa qofka inaga soo gala haa inaga hubba qaadan dhagaxaasaynu guranayna. Waxay ti gaadhiba haddaan arnada taaskar sidaa xagaa u socotaan uuf buu dhaawata dub buu cararaa.
Goormay inaadeer, goorma baan ku idhi waxa weye maftuuxi waa laga wara eeg Hargeysa iska daaya, wallahi maslaha ma soo dhaafaan, ma soo dhaafaan.
Oo Waxaa naya Xamda, wallahi wax kale ma naya Xamda, mise si dowladdu u fashilmatay haa. Ilaahay u naxariiste, Ilaahay baan ku dhaartay, qof reer Hargeysa oo inankii maalintii uta dhintay oonu soo xidhinna naguma jiro. Markaanu xaafadaha islayno degdeg inta loogu yimaada askartaa noo dareerin jirta. Waxaan dee markaa maxaad samaysaan? Waxaanu samaynaa nagabigayga waa fawdayaan iska wadanaa, annagunbaa imika isu libaaxayna intayadana cid kalena uma tagno.